أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والقلتان 500 رطل بغدادية تقريبا، ومساحتهما ذراع وربع طولا وعرضا وعمقا. فالقلتان لا تنجس بمجرد ملاقاة النجاسة، بل بالتغير بها ولو يسيرا، ثم إن زال التغير بنفسه أو بماء طهر أو بنحو مسك أو بخل أو بتراب فلا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi tahaara. Dersigaanna wuxuu noqonayaa dersigii afraad. Waxaanu ka soo hadalnay tahaaradu waxa loo isticmaalayo, waxa ugu horeeyo inuu biyaha yahay, biyahana inuu u qaybsamayo aqsaam: biyo daahir ah wax tahira, iyo biyo daahiroon wax tahiraynin, iyo biyo mutanajis ah. Waa ka soo hadalnay, kuma naqanayn. Biyaha mutanajiska waxaan ku tilmaannay biyo yar oo laba qullateen aan gaadhsiisneen oo ay najaaso ku dhacday, ha doorsoomo ama yuusan doorsoomin, waa mutanajis. Ama waa biyo badan oo laba qullateen gaadhsiisan, najaasadii ku dhacdayna way doorisay, kaa asigana waa mutanajis. Haddaba marka labada qullateen maxay yihiin? Taasaa marka in la ogaado u baahan, maadaama xugun weyn uu ku tacalluqay oo biyuhu laba qullateen hadday ka yaraadaan waa qaliil, iskama difaaci karaan najaaso, mar hadday ku dhacdo way najaasoobaayeen. Hadday laba qullateen ay biyuhu gaaraan ama ay ka bataanne waa kathiir, hadday najaaso ku dhacdo ma najaasaynayso, allaahumma inuu doorsoomo maahane. Kolka labada qullo ayuuna barayaa sheikha. Wuxuu yidhi: walqullataani, labada qullo, 500 ridlin, 500 radal waayo, 500doo baqdaadiyatun, Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhaweynta jihadeed. Wa misaaxatuhumaa, qullateenka dhudhumeentooda, diraacun waa diraac iyo wa rubucun rubuc, duulan xagga dhirirka iyo wa cardan xagga ballaca iyo wa cumqan xagga moolka ama gudaha. Labada qullo wuxuu yidhi waa 500 radal, 500 ridil. Ra'da in la hoos dhigo ayaa afsax ah, in la kordhiga ayay ka fasaxa badan tahay, oo in la hoos dhigana way bannaan tahay, in la kordhigana way bannaan tahay, laakiin hoos dhiga ayaa fasaaxo badan. Kolka 500 ridil oo Baqdaadi ah, Baqdaad waa caasimada Ciraaq weeyaano, magaalo magaceedii waayo Baqdaad la yidhaahdo oo Ciraaqna caasimad u ah. Kolka reer Baqdaad ardaasha ay ayaga wax ku miisaamaan haddii loo eego labada qolo waa 500 radal waayo. Haddii si kale loo dhigo cabbirka waa diraac iyo ruwac xagga dhirirka iyo xagga ballaca iyo xagga cumqiga. Macnaha weelka ay biyaha ku jiraan ama dhulka ay biyaha ku jiraan, u fiirsaya, Shayga ay biyuhu ku jiraan hadduu yahay shay murabbac ahoo afar geesood ah, sida hadda kitaabkan uu u samaysan yahay oo kale, shay murabbac hadduu yahay, waxaa la rabaa dhirirka inuu ahaado hal diraac. Diraac intaan weeyaan gacanta laga soo bilaabo qaybta hore ilaa xusulka laga soo gaaro, iyo diraacaas oo afar meel loo dhigay hal meel, dhirirka inuu intaas la ekaado, diraacan iyo diraacan rubiciisii oo lagu daray. Ballacana saasoo kale, cardiga ballacana saasoo kale inuu ahaado, cumqiga moolka gudaha asigana sidaasoo kale inuu ahaado diraac iyo rubac. Marka shayga biyaha uu ku jiro haddii intaas uu la eg yahay cabirkiisa, kadibna biyaha lagu shubo uu buuxo, ma arkaysaa, laba qullateen waayaa la leeyahay. Haddii aan si kale u dhigno oo litar baa la garanayaaye, 190 litir waa. Way iska badiyaan culimmada, sida badan 200 ay gaarsiiyaan, 200 oo litir. Kolka biyuhu haddii 200 oo litir ay gaaraan waa biyo badan. Hadday najaaso ku dhacdo oo aysan doorsoomin mishkilo ma leh. Hadday doorsoomaan baa daran, markaas way najaasoobeen, xukunka waa noo imaan doonaa markaas. Laakiin biyuhu 200 oo litir hadday ka yaraadaan, ama 190-kaba ka soo qaba hadday ka yaraadaan, qaliil waayo, way yaryihiin. Hadday najaaso ku dhacdo bimujaradi wuquuci najaasa ayay ku najaasoobeen. Marka xalka siduu naqanayo waa noo imaan doontaa. Marka hadda labada qullo cabirkooduu na baray. Waalqullataani labada qullo 500 ridlin 500 radal waay, 500daasoo baqdaadiyatun la yidhaahdo haddii la godo meesha laga sifeeyo, taqriiban min jihati taqriibin soo dhadhaweynta jihadeeda. Wa misaaxatuhumaa taajintooda ama dhudhumeentooda ama cabirkooda intaba waa la yidhaahda. Labada qullo cabirkood diraacun dhudhun waaye iyo wa rubucun rubuc waaye, duulan min duulin xagga dhirirka, iyo wa cardan min jihati cardin ballaca jihadii, iyo wa cumqan min jihati cumqin moolka ama gudaha jihadii. Labada qullo marka waa garanay, waa koow meesha ay biyaha ku jiraan haddii meel murabbac ay tahay waa kaas. Hadday mudawar tahay meeshu, weelka weel mudawar hadduu yahay, sida sambuuska camal hadduu u samaysan yahay, mudawar baa la yidhaha. Markaas waa laba diraac iyo bar xagga cumqiga moolka, laba diraac iyo bar inuu gaaraa lahaa, ballacane hal diraac inuu gaaraa lahaa, ballacane hal diraac inuu gaaro. Waa koo. Wuxuu yidhi marka falqullataani labada qullo laa tanjusu ma najaasoobeyso qullataanku bimujaradi mulaaqaati najaasati najaaso la kulankeed keligii kuma najaasoobeyso, bal bitagayuri doorsoon ayay ku najaasoobeysaa, bihaa binnajaasati najaasada qabiddeeda ay ku doorsoonto, walow yasiiran, walow kaana tagayuru doorsoonku yasiiran wax yar haba ahaa. Hadalkii uu marka sii waday wuxuu yidhi labada qullo waa biyo badan oo 200 oo litir gaaray, biyaha badan ma najaasoobayaan, najaaso la kulankeed mujaradkii kuma najaasoobayaan. Yacnii najaasa biyihii la kulantay keligeed kuma najaasoobayaan, ee waxay ku najaasoobayaan doorsoon, biyuhu inay doorsoomaan oo ay najaasada ku doorsoomaan, walow doorsoonka haba yaraado. U fiirso, walow yasiiran buu yidhi. Markii laga soo hadlaayay biyaha maa mudlaqa, zacfaraan oo kale hadduu ku doorsoomo, waxaa qeyd ahayd tagayur oo kaiir ah, markaasaa la dhahayay biyaha mudahirnimada waa ka baxaya.
Laakiin taqayurka hadduu yasiir yahay dhib ma laha. Markaas waxaan ka hadlaynay shay daahiray biyaha ku doorsoomeenaan ka hadlaynay. Biyaha Daahir waaye laakiin mudahir ma ahaan ka hadlayn. Laakiin shayga biyaha ay ku doorsoomeen hadduu yahay shay najaaso ah, walow taqayurka taqayur yasiirba ha ahaadee, biyahaas way najaasoobayaan. Saas waaye. Marka wuxuu yidhi falqullataani, labada qullo, laa tanjusu ma najaasoobayso bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso la kulankeed mujaradkii kuma najaasoobayso, bal bitaqayuriyay ku najaasoobay doorsoon, bihaa najaasadana ay ku doorsoonti, walow yasiiran, walow kaana tagayuru yasiiran haba ahaado. Intaa waa isla fahmay. Biyuhu marka way badan yihiin, waa 200 oo liitar, najaasaa ku dhacday, biyihii way doorsoomeen. Maxaa la samayn karaa marka? Biyahaasi ma in laiska daadiyaa mise wax xal ah baa loo heli karaa? Xal waa loo heli karaayaa. Xalkii buu marka noo sheegayaa. Marka wuxuu yidhi uma in zaala tagayuru, doorsoonka hadduu zuulo, binafsihi, tagayurka nafsadiisa leh hadduu zuulo, ow bimaa'in biyo hadduu ku zuulo, dahura maa'i waa Daahir naqanaya, ow binaxwi miskin miski, ow bikhallin khal, ow bituraabin ciid naxwigii hadduu ku zuulo, falaa ma Daahir naqanayo. Wuxuu yidhi biyihii badnaa oo ay najaasadii ku dhacday oo doorsoomay, doorsoonka hadduu zuulo, iskiisuuna isaga zuulay doorsoonka, wax lagu sameeyey biyahan ma jiraan, bis farahaa laga qaaday, cabaar buu iska negaaday, waa iska zuulay tagayur, ama dabeel baa martay maalan, tagayurkii waa iska zuulay. Tagayurka hadduu iskiisa isaga zuulo, biyihii waxay naqanayaan haddana sidoodii hore, biyo wax dahiraayay naqanayaan. Ogolba tagayurka leela diidanaa, tagayurkina wuu zuulay. Waxaa la mid ah tagayurka inuu ku zuulo biyo, yacni biyo kalaa lagu daray. Biyihii badnaa ee 200 litir ahaa ay najaasadii ku dhacday oo doorsoomay baa waxaa la sameeyey biyo kalaa lagu sii daray macnaha, markaasaa waxaa ka baxay tagayurkii, dahura wuu Daahir naqanayaa biyihii haddana. Labada arrimoodba marka waa xalkii, waa la ogolyahay. Biyaha marka lagu daraaya xataa ha noqdo biyo kaloo najaasoobeen ama biyo mustacmal xataa ha noqdaana haddii la rabayaa, muhiimaddu waxaa weeyaan biyo badan oon tagayur lagu helsaneen inay noo soo baxaan baan rabnaa. Cilladdii cillatu tanjiis baa meesha ka baxday oo tagayurka ah. Laakiin haddii tagayurka uu zuulo miski oo kale hadduu ku zuulo, biyihii badnaa ee najaasadii ay doorisay, biyihii urkay ka doorisay najaasada maalan, najaasadii yaa ka soo urayso biyihii, markaasaa waxaa la sameeyey miskiyaa lagu daray. Miskiga maadaama uu carfaayo, miskigiyaa marka waxaa lagu baabi'iyey riixdii najaasadaa lagu baabi'iyey. Falaa, biyaha ma Daahir naqanayo. Maxaa yeelay shakiyaa meesha yimid, najaasadii riixdeedii ma zuushay mise miskiganaa asturayoo qarinaayoo ka qaalib noqday, ma garanayno. Waxaa asal ah marka najaasadii inay baaqi tahay baa asalaa la leeyahay. Marka najaasadii inay baaqi tahay baa asal ah. Waxaa la mid ah khalkii, biyihii badnaa ee najaasadii ay ku dhacday oo doorsoomay, najaasadii waxay doorisay dhadhankii biyahay doorisay maalan. Khalka maadaama dhanaan uu yahay, waxaa la yidhi dhadhankan najaasada khalkii ha lagu baabi'iyo, khal baa biyihii lagu daray. Khalkii marka dhadhankiisa wuxuu la dagaalamay dhadhankii najaasadii uu la dagaalamay. Ayib, kolka tagayurkii najaasada oo dhadhanka ahaa ma muuqanayo, ma zuulay Mise khalkaanaa asturay, lama kala garanaayo. Wain kaana kadalika faalaslu baqaa'uhaa. Hadday arrintu sidaa tahay, waxaa asal ah inay najaasadii baaqi tahay. Waxaa la mid ah turaab haddii lagu suuliyo, ciid haddii lagu suuliyo, midabkii ayay najaasadii doorisay, markaasaa waxaa lagu daray biyihii ciid baa lagu daray. Ciiddiyaa marka waxay baabi'isay midabkii najaasadii ay baabi'isay. Taqayurka saddex meelaa laga fiirinayay, ma og tahay? Riixda, dhadhanka iyo loonka midabka, intaba waa laga fiirinaya. Saddexdan shay uu soo qaaday marka, miskiga riixdii uu baabi'inayaa, khalkana dhadhanka, turaabkana midabkii waa la mid. Oo najaasadii midabkeedii weli baaqi miyaa, ciiddii lemaa qarisay, mise najaasada midabkeedii wuu baaba'ay, lama kala garanayo. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay biyahaasu ma naqanayo biyo daahiroo wax dahiraya ma naqanayo. Waxaa la mid ah marka miskigan iyo khalka iyo turaabka, wax walbaoo kiimaka ah oo biyaha inta lagu daro lagu baabi'iyo najaasada wasfigeedii. Haddii biyihii musqulaha iyo bulaacadaha iyo biyaha noocaas ee najaasoobay warshad la geliyo, la filtareeyo, kiimika lagu shubo oo awsaafta sidaa lagu baabi'iyo, waa la mid macnaha. Biyahaas ma naqanayo biyo wax dahiraayo ma naqanayo, lanna kiimikadan inay awsaaftii baabi'isay, ma arkaysa, iyo inay qarisay aan la kala garanayn, ayaa taasaan la kala garanayn. Wain kaana kadalika faalaslu baqaa'uhaa. Uma in zaala tagayuru, tagayurka hadduu zuulay, hadduu zuulo binafsihi, tagayurka nafsadiisa hadduu zuulo, ow bimaa'in, biyo hadduu ku zuulo, dahura maa'i, waa Daahir naqanaya. Waa koo. Ow binaxwi miskin ow bikhallin ow bituraabin hadduu ku zuulo, falaa, ma Daahir naqanayo. Labada qullo marka saas ooga bax, way fiican yihiin, waa biyo badan. Hadday najaaso ku dhacdo horay kama najaasoobayaan, allaahuma inay doorsoomaan maahane. Hadday doorsoomaan bay najaasoobeen. Xalna waa loo heli karaa tagayurka hadduu zuulo binafsihi uu ku zuulo, ow bimaa'in hadduu tagayurka ku zuulo. Wa duunahumaa duuna alqullatayni dheh marka, labada qullateen sokodood, yanjusu duuna alqullateenkii waa najaasoobayaa bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso la kulankeed, la kulankaas mujaradkii, yacni keligii ayuu ku najaasoobaya. Wain lam yatagayar, walow lam yatagayar, yuusanba doorsoominay maa'a, ilaa an yaqaca fiihi maa'a najisun inuu ku dhaco maahane, najiskoo laa yaraahu najiska albasaru aragga uusan arkaynin, ow meytatun inay ku dhacdo maahane, meytadaasoo laa dama dhiig, damkaasoo lahaa meytada u sugnaaday saa'ilun mid soconaya aan ahayn. Wadaalika ka dubaabin taxsigii oo kala waay, wa naxwihi dubaab wixii la mid ah oo kala waay. Falaa yaduru daalika, kaa wax dhibi maayo. Bal intaan eeg haddana, biyuhu laba qulateen hadday ka yar yihiin waa qaliil, ma awood badno. Hadday najaaso ku dhacdo khalaas wuu najaasoobo, walow yuusanba doorsoomin buu yidhi. Kii badnaayoo tagayurka laga fiirinaaye ma aha kan, walow yuusanba doorsoominee wuu najaasoobo. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa laga fahmayaa. Biyaha hadduu qullateen gaaro najaaso ma aqbalaayo oo waa iska celinaa, allaahuma inay ka awood badisoy doorisa maahane. Xadiidkaa maxaa laga fahmaa? Hadduu qullateen ka yar yahay uusan gaarin, najaasadii way saamaynaysaa. Waxaa laga soo reebay marka haddii najaasadu ay tahay najaaso aad u yar oo aragga muctadilka uusan arkaynin, maalan dhibic yaroo kaadi ah oo taxsiga uu lugtiisa ku soo qaaday oo kale uu biyaha la galay, kaasoo kale hadda qof araggiisa muctadil uu yahay wuxuu arkaayo ma aha, wax ka dhibi maysaa la leeyahay, biyihii ma najaasaynayso. Ama waa meyto oo dam saa'il aan lahayn, Meyto sideedaba waa najaaso, ma ogta? Wuxuu mar hadday bakhtiyaan waa najaaso, markii laga reebo bani aadamka iyo malaayga iyo ayaxa. Markii laga reebo xayawaanaadka kale dhammaantood, wixii xalaal ahoo ma'kuulu laxmi ah oo la cuno iyo wixii xaaraam ahba, hadday bakhtiyaan, ma arkaysaa, najaasay naqanayaan. Kolka ama ha yaraato ama ha weynaato meytadaas. Marka wuxuu leeyahay halkan, meyto oo dam saa'il aan lahayn hadday ku dhacdo biyo laba qullateen ka yar ma najaasaynayso. Muxuu u jeedaa meyto dam saa'il aan lahayn? Taxsigiioo kale. Taxsiga markuu nool yahay haddaad jiraaxaysood dhaawacdo, dhiig daadanaayo shubmaayo kama imaanayo. Quraanjadii iyo waxyaalahaasoo dhan waa la mid. Kolka haddii oo taxsi uu ku dhinto biyihii ama quraanjo hadday biyihii ku dhimato, yacnii taxsigaa ku baktiyey ama quraanjaa ku baktisay, baktigana waa najaaso, biyihii way najaasoobeen la dhihi maayo, waa la dhihi maayo, waa laga soo reebayaa taas. Waxaana loo deliilsanayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu lahaa taxsiga hadduu ku dhaco axadkiin sharaabkuu cabbaayo, wuxuu doonaba sharaabka ha naqdee, ama biyo ha naqdo ama caano ha naqdo ama shaah ha naqdo, wuxuu doonaba ha naqdee, hadduu taxsiga ku dhaco, yacnii axadka ha timbiyuu yidhi, moogtahay taxsiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay labada garab mid ka mid ah cuduruu ku sidaa taxsiga, midna daawuu ku sidaa. Kan cudurka uu ku sida ayuu cuskana. Marka waa la wada tiimbinaa si lisugu dheela tiro. Tiimbintaas uu nabiga amrayaa waxay keenay baa la yidhi inuu taxsiga meesha ku dhinto, meytadiisii markaa inaysan najaasaynaynin baa marka halkaa laga fahmaya. Bakeerigaa yarka ah sharaabka kugu jiro ama galaaskaa yarka ah sharaabka kugu jiro ma najaasaynaayo, macnaha sheegaas aad tiimbinaysid hadduu meesha ku dhex baktiyo waa. Kolka wax walbo oo taxsiga la macno qabane taxsigaa loo qiyaastay baa la yidhi oo dam saa'ila aan lahayn. Kolka taa ayadana ka soo reeb. Tayib, labadaa mas'alo, yacnii biyihii qaliil waaye, najaasana way ku dhacday, mana najaaseynin waaye, ma ogtahay labadaa mas'alo. Wa duunahumaa duuna alqullatayni, laba qullo sokodood, yanjusu duuna alqullataynkii waa najaasooba bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasada la kulankeeda mujaradkiiyuu ku najaasooba. Wain lam yatagayar, walow lam yatagayar duuna alqullate ama maa'a isku mid lano, maa'a yuusanba doorsoomineewa, ilaa an yaqaca fiihi maa'a dhexdiisa najisun inuu ku dhaco maahana, najiskoo laa yaraahu najiska albasaru uusan arkaynin. Waa masalada koowaad oo lasoo reebay. Ow meytatun inay ku dhacdo maahane, meytadaasoo laa dama dhiig damkaasoo lahaa meytada u sugnaada saa'ilun mid soconaya aan ahayn. Haddii xibin laga jaraaxeeyo waayo asigoo nool. Wadaalika ka dubaabin taxsigiiyoo kale waa, wanaxwihi dubaab wixii la midoo kale waa. Falaa yaduru daalika kaas dhibi maayo waa oo ku dhacay oo najiskaas oo basarka muctadilka uusan arkaynin ama meytadaas dam saa'ilka aan lahayn waa. Xukunkan marka hadda aan ka soo hadalnay oo ah biyaha in la kala qaado qullateen iyo duuna alqullateen in loo kala qaado, oo la yidhaahdo qullateen hadday najaaso ku dhacdo ma najaasoobaya hadduusan doorsoomin, laakiin duuna alqullateen hadday najaaso ku dhacdo wuu najaasoobaa. Kala qaadkan hadda aan biyaha sidaa u kala qaadnay waxaa ku siman biyaha socdo oo qulqulaayo iyo biyaha meel fadhiya ee aan soconin baa ku siman. Saa liajligeeda marka wuxuu ku yidhi wasabaa'un waxaa siman, yacni fii maa dukira waxaa ku siman waaye waxaa la soo sheegay, aljaariy biyaha soconaayo iyo waraakidu biyaha fadhiya, labadoodaba marka xukunkan waa ku siman yahay. Oo biyaha socdane qulateen iyo duunalqulateen baa loo kala qaada.
Hirkaana lagu xisaabtamaya. Biyaha ma og tahay markay socdaan qayb qayb bay u socdaan. Qayb walboo isla socoto jaryo baa la yidhaahdaa ama hir baa la yidhaahdaa. Qaybta ka horaysana way daba ordee, qaybta ka dambaysana way ka cararee, qayb walba saas waa. Marka xukunka qaybtaasuu ku tacalluqa, qaybtaas isla socoto qullateen hadday gaarayso oo ay najaaso ku dhacdo, qaybtaas aysan doorsoomin ma najaasoobin, hadday doorsoontana way najaasowdo qaybtaas. Ma arkaysaa? Qaabkaasaa lagu xisaabtamaya. Midka raakidka fadhiyane ama weyl ha ku jiro ama dhul ha ku jiree waa la mid. Midka jaariga iyo midka raakidka isku xugun waayo. Oo qullateen hadduu gaaraayana tagayuraa laga fiirina, hadduu qullateenka yar yahayna tagayur lagama fiirinaaye, bisababi almulaaqaaduu ku najaasoobaa. Istitnahana isku miday ka yihiin, oo hadduu qullateenka yar yahay oo laakiin najaasada ku dhacday ay tahay najaaso aragga muctadilka uusan arkaynin, ama ay tahay maytatun laa dama laha saa'il, ayadana wax ka dhibi maysaa la leeyahay. Warkaan hadda soo sheegaynay macnaha biyaha socda iyo biyaha fadhiya waa ku wada siman yihiin. Khulaasada intaas waay. Fa in kuuhira alqaliilu, qaliilkii haddii la badiyo, qaliilkoo annajisu ee najaasoobay, fa balaga qaliilkii qullatayni uu gaaro, walxaal laa tagayura doorsoonne mawjuudun uusan ahaanin, dahura maa'i waa Daahir naqanayaa. Waa ka soo hadalnay biyuhu hadday badan yihiin oo ay najaaso ku dhacaan oo ay doorsoomaan in xal loo heli karo. Qaliilka asaga xal ma loo heli karaa? Biyihii yaraa oy najaasada ku dhacday najaasoobay, ama ha doorsooma ama yuusan doorsoomine, xal ma loo heli karaa mise waa in laiska daadiyo? Xal waa loo heli karaayaa. Xalkiisa wuxuu naqanaa in biyo kale lagu daro laba qulateen la gaarsiiyo. Haddii biyo kale lagu daro laba qulateen la gaarsiiyo, doorsoonna aan lagu helsaneen, nabad iyo caano waaya asigana. Fa in kuhira alqaliilu, qaliilkii haddii la badiyo, qaliilkoo annajisu najaasoobay, biyihii yaraa oo najaasoobi, ama ha doorsooma ama yuusan doorsoomine, haddii la badiyo biyo kale lagu daro oo fa balaga qaliilka qullatayni uu gaaro, walxaal laa tagayura doorsoonna mawjuudun uusan ahaanin, hee dahura maa'i waa Daahir naqanaya. Qaliil ma aha hadda waa batay laba qulateena la gaarsiiy, ma ogtahay? Dahura maa'i waa Daahir naqana. Limaada? Lizawaali alcillati. Waa dee cilladii yaa zuushay oo doorsoonba ma leh, biyihiina biyo badan oo laba qulateen gaarsan gaareen wey. Doorsoonka marka hadda laga soo hadlaayo, ila waxaan dhahnay biyuhu hadday yar yihiin najaaso hadday ku dhacaan ha doorsoomaana ama yaysan doorsoomayn way najaasoobeen. Hadday biyuhu badan yihiin najaaso hadday ku dhacaan hadday doorsoomaan bay najaasoobeen, haddaysan doorsoominna ma najaasoobin. Doorsoonkaas marka intee laga fiirinayo? Ma xagga midabkaa laga hadlaa doorsoonka, mise xagga dhadhankaa laga hadlaa, mise xagga riixdaa laga hadlaaya? Taasuu hadda ka jawaabayaa. Marka wuxuu yidhi walmuraadu muraad bitagayuri loola muraadaayo doorsoon, bidaahirina ku doorsoomay ow binajisi ku doorsoomay, hee muraadkaas ima lownu midab waaye, aw idacmu dhadhan waaye, aw iriixu ama urki waayo. Muraadka oo tagayurka looga muraadaayo biyahan waa doorsoomeen marka la leeyahay, waxa ay ku doorsoomeen mar waxay naqanayaan wax Daahir ah. Waa masaladii casharadii hore aan ku soo qaadanay. Zacfaraan oo kale shay Daahir ah waaye, ma ogtahay? Walax Daahir ah biyaha markay ku doorsoomaan biyaha mudahirnimaday ka baxayaan, Daahir waaye laakiin wax ma daahiraynin, saasay ahayd. Walax najaasaa hadday ku doorsoomaanna biyo mutanajisay naqanayaan. Ayib, labadaba marka doorsoonka waxaa laga fiirinayaa ama midabka ama dhadhanka ama riix, bimacnaa axadu alaaati kaafin, saddexdan midkood waa ku filan. Biyahan hadduu midabkii ka doorsoomo khalaas tagayur waa la helay aan leenahay.
Dhadhanka iyo riixda yuusan ka doorsoomin hadduu doono. Hadduu dhadhanka ka doorsoomane taqayurkii waa la helay, hadduu riixda kaligeeda ka doorsoomane taqayurkii waa la helay. Saddexdan mid ka mid ah inuu biyaha ka doorsoomo taqayurka kaasaa looga jeeda. Shayga uu ku doorsoomay hadduu yahay shay Daahir ah, zacfaraankii oo kale, mudahirnimadiyuu biyihii shaygii ka saaraya. Shayga uu ku doorsoomay hadduu shay najaaso yahayne daahirnimadiyuu biyihii ka saaraya, biyaha biyo mutanajisuu noqonaya. Saas waaye macnaha. Walmuraadu muraadka oo bitaqayuri looga muraadayo doorsoon, bidaahirina ku doorsoomay ow binajisi ku doorsoomay, ima lownu midab waayo, awi dacmu dhadhan waaye, awi riixu urki waayo. Intaas marka waxaan ooga baxnay biyaha axkaamtooda. Waxaan meeshaan ka gudagelaynaa wasaa'ilul wasaa'il baan meeshaan ka gudagelaynaa. Dahaarada waa annagii uu soo sheegnay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilul wasaa'il. Tahaarada wasaa'isha lagu gaaro waxaan dhahnay almaa'u walturaabu walxajaru waddaabiqu waayo, biyaha, ciidda, dhagaxa iyo daabiqa, wasaa'ishii tahaarada lagu gaaraayo waa. Wasaa'ilul wasaa'ilna waxaan dhahnay wasaa'ishaas waxyaalaha lagu sii gaaro waa weelasha iyo ijtihaadkii waayaan soo dhahnay, alawaani walijtihaad labadaba waa laga hadli doonaa. Marka weelashii eeg marka ayagana ila biyuhu aad isticmaasheed ma xumee, biyuhu wuxuu u baahan yahay weel buu u baahan yahay, weel buu u baahan. Biyahan haddaan rabo inaan isticmaalo ma laga maarmo caaggan ay ku dhex jiraan waa weelkii, ma ogtahay weelkii ma laga maarmo. Marka biyihii dahaarada loo isticmaali lahaa, dahaaradii lagu gaari lahaa oo wasiilada ah ayuu wasiilo u sii yahay weelka. Haa, wasaa'ilul wasaa'il baa la yidhaahdaa. Eeg marka, wayundabu waxaa la suneynayaa taqdiyatu linaa'i, weelka in la daboolo ayaa la suneynayaa. Weelka biyaha uu ku jiro ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, weelka in la daboolaa sunno ah buu yidhi, si uusan ugu dhicin wax biyaha fasaadinaya. Daboolkana waxaa ku filan qori in weelka afkiisa lagu dadbo la saaro qori. Haa, haddii furkaan oo kale aan la saarin oo gebigiisaba afka xiraayo, qori yar haddii saan loo saaro xataa way ku filantahay. Bismillaahina la yidhaahdo markii qorigaa la saaraayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi weelasha daboola walow aadba saartiinee qori. A'immadu marka waxay yidhaahdeen faa'iidada ku jirto in weelka la daboolo walow qoriba ha la saaree saddex faa'iidaa ku jirtay yidhaahdeen. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan saxiixeenka xadiidka ku sugan miduu sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shayddaanku ma furo weel, ma arkaysaa, oo dabool uu saaran yahay. Shayddaanka marka kaa furi maayo weelkaas haddaad adugu daboosho. Shayddaanku sha'nigiisa ka mid ma ahan waxa afka ka daboolan inuu feedo uu furo, sha'nigiisu ka mid ma aha. Horta shayddaan waa ka nabadgalaya. Shayddaankana cadow waayo, waxa weeyaan bani aadamka inuu ku ciyaaro cibaadadoodii iyo adduunyadoodii iyo aakhiradoodii inuu fasaadiyo mar walba jecel yahay. Kolka taas waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaadna xadiidkii Muslimka midda uu sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sanad walba waxaa ku dhex jirto habeen oo uu soo deganayo wabaa, cudur uu soo deganayo. Cudurkaas marka weel ma maro oo dabool uusan saarneen ilaa waa ku deganayaa weelkaa gudihiisa. Ma arkaysaa? Wabahaas baa laga nabadgalayaa haddana haddii weelka uu dabool saaran yahay. Waa faa'iidada labaad. Tan saddexaadna waxa weeyaan in siyaanatuhaa can annajaasa, najaaso iyo wixii la mid ah in laga dhooro weelkaa gudihiisii. Qaarkood ayaa sunnadaas ku camalfaleen baa la yidhi, oo weelkii bay dabooleen, intay wax kala waayeen ayay qori saareen.
Subaxii wuxuu arkayaa la yidhi bacdiga sidaa yeelay abeeso oo rabtay inay weelkaa gasho oo geli weys oo qorigaa uu celiyey oo kale, qorigaa uu celiyey oo weelka korkii la saaray. Maxaa yeelay qoriga asiga awood ma lahan, laakiin marka meesha la saaraayo magaca Ilaahay baa meesha lagu saarayaa, bismillaahi baa la dhahaya. Sirta meesha ku jirtaa waxay tahay marka wax walboo weelkaa rabo inay ku dhacaan waxaa celinaayo isimka Ilaahay baa celinaayo oo qoriga meesha lagu saaray. Niyo wanaagsan baa laga rabaa qofka inuu la yimaado qorigana sidaa uu ku saaro, wax kale uu ku daboolo hadduu waayo. Faa'iidooyinkaasaa marka ku jirta weelasha in la daboolo. Saa liajligeeda marka sheikha wuxuu yidhi wayundabu taqdiyatu linaa, weelka in la daboolo ayaa la suneynaya. Waa koo Sheekh Axmed ibnu Raslaanne waa kii lahaa kitaabkiisa Safwatu Zubadka, wayustaxabu fi lawaani taqdiya walow bicuudin xuda fowqa alaaniya, waa kii lahaa. Weelasha in la daboolaa la suneynaya walow qoriba weelasha korkooda ha la saaree, saasoo kale u asiga lahaa masalada markuu ka hadlaya. Falow waqaca gooruu dhaco fii axadi ilinaa'ayni, labada weel midkood dhexdii najasun hadduu ku dhaco, tawada'a waa weyse qaadanaya shakhsiga min axadihimaa axadilinaa'ayni, labada weel midkood xaggii uu ka weyse qaadanaya, biijtihaadin ayuuna ku weyse qaadanayaa ijtihaad iyo wa duhuuri calaamatin, calaamo daahirideeduu ku weyse qaadanayaa. U fiirso wasaa'il lwasaa'il maxaan dhahnay? Waa alawaani walijtihaadu, ijtihaadkii waaye marka kan yaa ijtihaadkii waaye. Biyihii wasiilada ahaa baad ku gaaraya ijtihaadka. Sababta laba weel baa meeshaan yaalaan, midaa waxaa ku dhacday najaaso, waa garan weyse marka midka ay najaasada ku dhacday ma kan baa mise waa kan baad garan weyse. Mid ka mid ah ayaad adugu isticmaale, ijtihaadaadna ku isticmaale, iyo calaamo adiga kuu muuqatayaad ku isticmaale. Maalan weelka biyaha ku jiro ildiraab inuu sameynaayo, uu isgaraacayo biyihii oo kale, ama biyihii inuu doorsoomay oo kale, ama ey raadkiisaad meesha ku aragtay oo kale. Waxaa lagu sheegay labadaa weel mid ka mid ah inuu ey afka geliyey, ama adiga kordheer ooga jeeday inuu ey afka geliyey, laakiin labada weel ma cayimi kartid midkuu afka la galay. Waxaa jirta marka astaamo ood ku garan kartid biyaha oo afka la geliyey. Ma og tahay ildiraab buu samaynayaa, dhaqdhaqaaq, ama waxaad ku aragtay doorsoon, isbeddel, ama saantii eegiyaadba marka ka arkaysaa labada weel midkood, ma arkaysaa raadkiyaadba arkaysaa oo kale. Waxyaalahaasaad isku dardarsanan aad isku darsanaysaa calaamaadka iyo ijtihaadka. Midka marka aad u aragto inuu yahay Daahir mudahira, kaasaad adigu isticmaalaysaa. Taas horta sidaas waa ijtihaadka. Marka u fiirso wasaa'ilulwasaa'il wuxuu ku yahay biyaha wasiilo waayo dahaaradaa lagu gaaraya, ijtihaadkana biyaha lagu gaaraya. Macnaha yaa adoon ijtihaad samaynin biyihii ma isticmaali karaysid, adoon ijtihaad samaynin biyihii ma isticmaali karaysid. Falow waqaca fii axadi ilinaa'ayni najasun gooruu ku dhaco, tawada'a waa weyse qaadanaya shakhsiga min axadihimaa axadilinaa'ayn ayuu ka weyse qaadana, biijtihaadin uu ku weyse qaadana, iyo wa duhuuri calaamatin, calaamo daahirideeduu ku weyse qaadana. Ijtihaadka marka shuruuduu leeyahay. Walijawaazi alijtihaadi shuruudunaa leeyahay. Ijtihaadka bannaanaantiisa waxaa u sugnaadeen shuruud. Axaduhaa, shuruudada midkood waxa waaye an yakuuna likullin min almushtabihayni aslun fi tathiir. Labadan isku shabbahmeen mid walba asal inuu u ahaado wax dahiridda dhexdeeda, inuu asal ugu ahaado. Biyo iyo biyo waaye waxa isku shabbahmay, saasoo kalea la rabaa macnaha.
Laakiin haddii ay isku shabahmaan biyo iyo kaadi, labada weel mid waxaa ku jirto kaadi, midna biyaa ku jiro. Kaadadii marka riix ma leh, ur ma leh, ma arkaysaa, midabkeedana saafi waaye, biyihii lagama garto. Haddii riix lagu garan lahaa, haddii midab lagu garan lahaa, biyahay u eg tahay, riixna ma leh. Maalan waxa maanta isku shabbahmay waa bool iyo biyo waaye, ijtihaad ma jiro markaas. Maxaa yeelay kaadida in dahaaro loo isticmaalo asal uma lahan. Ninkaas marka labadoodaba waa daadinayaan, wuu iska tayamumaysanayaa marka, wuu iska tayamumaysanayaa. Waa koo, wuu iska tayamumaysanayaa. Nabad iyo caano waa. Tan labaad waa iska soo gaagaabinaynaa shuruudada fiiri. An yakuuna lilcalaamati fiihi majaalu, calaamada in maxaan idhaahdaaye shaygaa gudihiisa majaal uu ugu ahaado waa. Maalan labadan mushtabiheenka midkood inuu dhaqdhaqaaq samaynaayo, tusaalihii hadda aan bixinayn, labadan weeloy biyaha ku jiraan midkood inuu ildiraab samaynaayo ama inuu naaqis yahay, ila weel afka la geliyo wax laga cabay waa naaqisaya, saas camalaa la rabaa. Yacni calaamada shaygaas marka wuxuu ku yeeshay majaal buu ku yeeshay. Laakiin shay oo calaamada aysan majaal ku lahayn, maalan naag asiga maxramtiisa ah ayaa waxay ku dheehantay naago kaloo ajaanib bay kaga dheehantay. Intuu ijtihaado mid ka mid ah ma guursanaya naagahaas. Taas marka waa sidaas. Shardiga saddexaad waxa waaye tacadud almushtabihi ibtidaa'an wa dawaaman. Waxa isku shabahmeen inay tacadudaan. Laba weel baan hadda sheegnay soomaa, saasoo kale inay ahaadaan tacadud bilowga iyo dawaamkaba. Haddii marka hal shay le uu yahay ijtihaad ma jiro. Hal macwis oo adi aad leedahay baa dhinac ay najaaso ka gaartay, dhinacii ay najaasada ka gaartay iyo dhinacii kalaad kala garan weysa, ma dhehaysid waa ku ijtihaadayaa dhinacii aan u maleeyey inuu Daahir yahay, ma ahe dhinaca kaleaan dhaqayaa, ma dhehaysid. Macnaha ya macawistaas gebigeedaba waa dhaqaysaa, macnaha gebigeedaba waa dhaqaysaa. Waxaa lagu ijtihaadaya wax mutacadid ah oo tacaduday, yacni labo ay ka bilaabanaysaa tacadudka, ma ogtahay, wax tacaduday inay ahaadaan ibtidaa'an bilowga iyo wadawaamanba. Wadawaamanna waxaa laga wadaa labada shay oo isku shabahmeen midkood hadduu daato, mid leh hadduu haro, kan harayaan ku ijtihaadayaa ma anfacayo. Macnaha ya tacadudba ma lahanba, macnaha dawaamka ma arkaysido, baaqiga marka ku ijtihaadi maayo. Shardiga afaraad alcilmu binajaasati axadi almushtabihayn. Labadan shabahmeen midkood inuu najaasoobay in la ogaadaa la rabo. Ijtihaadka markaasuu imaanaya. Say ku ogaata adiga labadan weel ay biyaha ku jiraan midkood inuu najaasoobay, inaad ogaatidaa la rabo. Walow hal nimoo caadil ha kuu sheego, hal nimoo caadil ha kuu sheegay labadan weel midkood inuu najaasoobay, ama adigaa meel dheer ooga jeeday weelkaa inuu ay afka la galaayo, ama waa laguu sheegay, ama saasoo kale. Inaad ogaato waaye muhiimadda mushtabiheynka midkood inuu najaasoobay, ijtihaadka markaasuu imaanayo. Shuruudadaasaa marka ijtihaadka loo shardinayaa. Intaas marka waa sidaas. Sabaa'un waxaa simanuu yidhi marka qadara inuu awoodo ayaa siman, haa, calaa daahirin inuu awoodo daahirkaasoo biyaqiinin yaqiin qabiddii ahaad, am laa inuusan awoodin ayaa siman. Marka la leeyahay masaladii horaa weli socota, tabada'a min axadihimaa biijtihaadin wa duhuuri calaamatin, sabaa'un waxaa siman qadara inuu awoodaa siman, yacnii shakhsiga waa calaa daahirin inuu awoodo daahirkoo biyaqiinin yaqiin qabiddii ahaaday, am laa inuusan awoodin baa siman. Labadan weel Mid waa najaasoobay, mutanajis uu noqdayaan dhahay, midna Daahir waayo, laakiin lama kala garanayo, waa isku shabbahmeen. Ayagaa lagu ijtihaadayaa. Marka sidaa la leeyahay, shakhsiga ha awoodo Daahir biyaqiin, macnaha biyo kale oon labadan ahayn oo dahaaradoodii la hubuu heli karaa, oo fuustadii biyaha ugu jiro ama webigaaba dhinaciisa ama ceelkaaba agtiisa, labadan maadaama xogaa ay shabbahmeen intuu iska dhaafo ayuu heli karaa Daahir biyaqiin. Asigoo Daahir biyaqiin heli karo ayuu ijtihaadka u bannaan yahay waaye macnaha. Sawaa'un qadara calaa daahirin biyaqiinin ha awoodo am laa, ama yuusan awoodin waaye. Laakiin Daahir biyaqiin hadduu heli karo inuu iska dhaafaa roon ijtihaadka, oo daahirkaas oo la hubo dahaaradiisa inuu isticmaalo. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma ahayn, yacni qofka haddii maxaan idhaahdaaye shaki uu yimaado inuu shakiga iska daayo oo waxa shakiga uusan ku jirin inuu aado ayaa wanaagsan oo kale. Ka tag wixii ku shaki gelinaayo, dac maa yariibuka, waxa ku shaki gelinaya ka tag oo aad ilaa maa laa yariibuka, waxa aan ku shaki gelinaynin oo kale. Haa, meeshaan marka hadduu shabah ka yimid inuu aado Daahir biyaqiin way fiican tahay macnaha, yaa amarkaas amrun linadbi waaye, macnaha inuu sidaa yeelo way fiican tahay. Fa in taxayara, hadduu wareero shaqsigii, waa ijtihaaday, wuu wareeray, biyihii waa ku wareeray midkuu Daahir yahay, miduu qaatuu waayey, muxuu samaynayaa? Araaqa, wuu daadinayaa shakhsiga humaa inaa'eynka, labada weelba waa daadinaya. Wayatayamamu, shakhsiga waana tayamumaysanaya, bilaa icaadatin, soo celin la'aanuu tayamumaysanaya. Wuu ijtihaaday, waxba waa u soo bixi waaye, labadan weel miduu qaatuu garan waayo, labadaba wuu daadinaya. Awalan ama waa isku dara ama waa daadinaya, kadib wuu tayamumaysanaya. Muxuu u daadinayaa ma garanaysaa ama muxuu isugu darayaa? Waxaa la rabaa tayamumka ma og tahay iska tayamumaysa ma ah. Asbaabu tayamum wax la yidhaahdaa jirto, asbaab keeni karayso in la tayamumayso. Asbaabtaas sabab ka mid ah ayadoon la helin tayamumka ma ansaxayo. Marka si loo helo sabab min asbaabi tayamum ka mid ah, asbaabu tayamum waxaa ka mid ahaa faqdulmaa, biyo oo la waayaa asbaabta ka mid ah. Marka ninkan isagoo dhinaciisu biyo yaalaan ma tayamumaysan karo. Xaqiiqa ahaan dhinaciisa biyaa yaalo, ma og tahay, asiga haba ka shabahmaano biyaha haddii la rabo. Kolka wuxuu samaynaa labadan biyo isku shabahmeen buu isku darayaa, mutanajis ha wada naqdaano labadoodaba yaa, ama wuu daadinayaa labadoodaba. Muxuu naqday marka? Ninaan biyo haysanin buu naqanayaa. Wuxuu sharciyaystay marka sababtii uu ku tayamumaysan lahaa, oo tayamumkii uu sharciyaysanayaa. Marka waa tayamumaysanayaa, sababtuu ku tayamumaysanayaana waa faqdulmaa waaye, biyo weyti ayuu u tayamumaysanayaa. Wal acmaa, camoolihi, yajtahidu, acmihii waa ijtihaadaya. Oo hadda waxaan ka soo hadalnay nin wax arkaayo oo laba weel ay biyo ku jireen oo midna uu mutanajis yahay midna mudahir yahay, uu isku shabbahmeen. Qofka wax arkaayo inuu ijtihaadayaan ka soo hadalnay. Camoolaha naftarkiisa saasoo kale hadday qabsato ijtihaadku waa u furayn, maxaa yeelay calaamooyinka ayuu garanayaa camoolaha, taawashada iyo urinta iyo dhadhaminta iyo dhegansiga, waxyaalahaasuu wax ku garanayaa isaga naftarkiisa. Kama reebana marka ijtihaadkii waa. Fa in taxayara, acmihii hadduu wareero, saasay isaga badan tahaye, hadduu wareero camoolihii wuu garan waayo miduu qaato, qalladda acmihii wuxuu garab tabsanaa basiiran, mid wax arkaayo, nin wax arkaayoo ijtihaaday ayuu raacayaa. Kaas hadduu yidhaahdo kan qaado, kanay ila naqatay inuu mudahir yahay, kaasuu qaadanayaa. Haa, qallada basiiran ayuu garab tabsanayaa. Intaas marka waa sidaas. Ugu dambayntii, walow ishtabaha dahuurun, biyo wax dahiraayo gooruu shabbahmo, bimaa'i wardin uu ku shabbahmo, tawada'a, shakhsiga waa weyse qaadanayaa, Bikulli waaxidin, mid walba ayuu ku weyse qaadanayaa, maratan, hal mar. Ow bibawlin hadduu ku shabbahmo, araaqa, shakhsiga wuu daadinayaa, humaa, labadoodii ayuu daadinayaa, wa tayamama, shakhsiga waa tayamumaysanayaa. Wuxuu yidhi dahuur, biyo daahiroo wax dahiraayo hadduu ku shabbahmo biyaha la yidhaahdo maa'ulwardiga. Maa'ulwardiga waa biyo la garanaayo, meelaha mindaabaadka lagu gadaa, taaliisha zacfaraanka lagu qoraa, mararka qaar lagu dhaqaa, caafimaad ahaan baa loo isticmaalaya. Maa'ulwardi oo ay raa'ixada ka go'day, maa'ulwardi oo ay raa'ixada ka go'day, caraf uu leeyahay asiga, haddii caraftii ay ka go'do, biyahan caadiga ee asiga lama kala garanaayo. Maa'ulwardiga ma aha biyo wax dahiraaya ma aha, laakiin iskooday Daahir u yihiin, waa biyo daahira. Biyaha qumbaha la cabo biyihiisii camal waayo, biyo Daahir waayo, laakiin biyo wax dahiraaya ma aha. Kolka maa'ulwardiga iyo biyaha caadiga oo mudlaqa hadday isku shabbahmaan, laba weelay ku kala jiraan, wuu kala garan waayo, muxuu samaynayaa? Tawada'a bikulli waaxidin maratan waa kanne hal maruu ku weyse qaadanaa, kanne maruu ku weyse qaadanaa, laba mid ka bixi maayo. Marka asiga biyaha oo marka hore uu ku weyse qaadanaayo inuu maa'ulwardiga yahay naqdo, kan labaadna maa mudlaqa inuu naqdo, ama bilcagsi inay noqoto, maa mudlaqa inuu u hormaro, maa'ulwardigina inuu u daba maro, labadaa miday naqanaysa. Haddii marka maa'ulwardiga uu u hormaro, maa mutlaqana uu u daba maro, wuxuu naqanayaa kaman tadahana uma tawada'a oo kale, nin marka hore saliid marsaday kadib weyse qaatay camaluu naqanayaa, mishkilana male, weysadii waa u ansaxaysa. Hadday cagsi naqatana wuxuu naqanayaa kaman tawada'a uma tadahana, wa qof weyse qaatay oo kadib haddana saliid marsaday oo kale. Saliidda waxba ma dooriyo maa'ulwardiga, ma ogtahay? Ashyaa'da maa'icaadka aan biyaha ahayn ayagu Daahir waaye, laakiin wax ma daahiraayaan, noocaas waaye macnaha. Midda kale, haddii maa'ulmudlaqa kaadi uu ku shabbahmo, waa midaan hadda sheegaynay oo kale, weelkan kaadiyaa ku jirto, raa'ixa male, waana saafi kaadida, kanna biyaa ku jiro, waa isku shabbahmeenoo waa la kala garan waayo. Ijtihaad ma jiro, ijtihaadka shuruudadiisa shardi ka midaa la waaya aan soo qaadanay, mana la dhihi karo mid walba maraa la isticmaalayaa, lama dhihi karo, ilaa kan kaadi waayo, ma ogtahay? Labada mid ka mid ah kaadiyaa ku jirto, maxaa la samaynayaa? Labadoodaba waa daadinayaa macnaha ya, kadib waa iska tayamumaysanaya, kadib waa iska tayamumaysanaya. Walow ishtabaha dahuurun, gooruu shabbahmo, bimaa'i wardin gooruu ku shabbahmo, yacni biyo wax dahiraayo, maa'u wardi hadduu ku shabbahmo, tawada'a, wuu weyse qaadanayaa shakhsiga, bikulli waaxidin maratan ayuu ku weyse qaadanayaa. Ow bibawlin hadduu ku shabbahmo, araaqa, shakhsiga waa daadinaa, humaa, maa'a iyo boolkuba waa daadinayaa, watayamama, kadibna shakhsiga waa tayamumaysanayaa. Wabillahi tawfiiq.